Wax yar waxaan rabaa qunuudkii saxaabada inaan wax idinka sheego. Qunuudkii saxaabada taraawiix yaad u daba taagantihiin, Nebi Maxamed iyo saxaabada u daba taagantihiin iyo Cumar, soo ma? Qunuudkooda ay qunuudi jireen inaan wax idinka sheego. Baryahan dambaa waxaa soo badanaya qolyo koobiyeeya qunuudkii Sudays, koobiyeeya oon muslimiinta u ducaynin, oon gaalada habaarin, oo xisaabo kale ku wareegaysta. Kuwa ummaddaysan tujini, masaajidda ha laga mamnuuco. Waa aniga taladayda. Muslimiintu meel walbay ku dhiban yihiin, lagu rafaadinaya, ku dulman yihiin, maxas iyo maatidooda meel kasta lagu dooxaya. Waa qoyska adduunka ku noolee maanta diin sheegtay loogu dulmi badan yahay way adduunka muslimiintu. Dhib walbo meel kasta ka jira muslim baa lagu dhibaataynaya. Muslimiinta adduunka jooga qaybo ka mid maanta waxaa lagu qasbay ma soomi kartaan baa leey. Kii soomana xoog baa lagu afurinaya, faleen baa lagu xidhi, tuubbaa afka laga gelin, raashin iyo biyaa laga dharjinaya. Warka soo ma haysaan? Yaa sameeya? China sameeya. Muslimiinta wuxuu ku sameeya Igoor iyo Turkmenistan buu ku sameeya. Dhibka iyo baaba'a meel walba adduunka muslimiinta ku haysta, wadaadka mixraabka galeen muslimiinta u ducayn, annagana noo ducayn, waa in mixraabka laga soo celiyo. Warkay maad fahanteen? A'immadu hawshaas, ragga masaajidda jooga hawsha waa inaad uga fiirsadaan. Qunuudka saxaabada wax idinka sheegaya. Qunuudkii Sayidina Cumar iyo saxaaba isku waafaqeen ee Ubay ibnu Kacab ku ducayn jiray bisha Ramadaan, ummadda ugu qunuudi jiray, baan idiin sheegaya. Xadiis dheer buu ahay, waxaan iga khuseeya. Fa kaana annaasu yaquumuuna awalah, niska horay tukan jireen taraawiixda muslimiintu. Wa kaanuu yalcanuuna alkafara, gaaladay lacnadi jireen fi nisfi athaani min Ramadaan, niska dambe bisha Ramadaan. Soo 15-ka qunuudka inaguma bilowno, waa ijmaacu saxaaba qunuudka asaga. Khilaafka dambe iska la keenay saddexda madhaba waxbaa kusii mashquuli. Qunuudka waa ka Ubay ibnu Kacb iyo saxaaba oo dhan bay ku qunuudi jireen. Allahuma qaatil kafarata aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak walaa yu'minuuna biwacdik wakhaalif bayna kalimatihim waalqi fii quluubihim alrucba waalqi calayhim rijzaka wacadaabak ilaha alxaq. ثuma yusalli cala الnabi sal ly slam ويدعو للمسلمين بما استطاع من خير ثم يستغفر للمؤمنين. وكان يقول إذا فرغ من لعنة الكفرة وصلاته على النبي صلى الله عليه وسلم واستغفاره للمؤمنين والمؤمنات ومسألته، wuxuu odhan jiray: اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ربنا ونخاف عذابك الجد، إن عذابك لمن عاديت ملحق. ملحقuna waa la akhriyaa. ثuma yukabiru wayahwi saajida.